Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise
Wuxuu imaanaya Laasqoray. Cidda degan waaye Laasqoray ma degana, Warsangeli ma degane. Markuu Turkiga laga siinayo military ama cidda degan waaye, saddex reerood baa degan hal majority maaha. Laasqoray cidda ay ka tirsan tahay way garanaysaa maamulaha. Marka waxaan nii sheegaya, Dhulbahanta wuxuu noqday libaaxii afka ciyaya, haddana aan waxba tarayn, aanan kusoo jeesan karin Puntland, aanan kusoo jeesan karin meeshuu doono uu lagu shaqaysto. Xasan ku shaqaysto Xasan dhaqaalihii hasi Xasan waan u baahanahay dhaqaale wax walbaa siinayana, laakiin afkoodii adikooda hakana helaan Puntland. Puntland kale u qabata maalin cid kale u qabanaysa, laakiinse yaa lagu noqon Xasan inuu ka dhigto Turkiga lama tusi karo Israa'iil. Xasan hadduu yidhaahdo kelmaduu hadda yirina, aniga waxaan ka baqayaa shicibka Soomaaliyeed waa ogay saddexda dhaqaala meeshay kasoo gasho. Saddexda haddii sam lagaa siiyo, maxaa ku yaala? Marka shicibka waxaan leeyahay Soomaaliyeed, guryihiina keedka weligiina raashinka hanii yaalo. Weli waxaan jeclahay maamulaha niin yaalana lacagkaa hanii soo sameeya, waa muhiim, waa ku badbaadaysa. Shirkadan cadow badan bay Soomaaliya leedahay. Shirkadan iska daaya, $1 1 milyan lacag waa kusoo.
Way arrintan anigu mataqaana in Maraykanka la xirto, inkastoo mataqaana anigu dee aan ahay nin mucaarad Deni ku ah oo aan u arko Deni inuu mataqaana dee shaqadii uu qabanayay aad u gabay, haddana dee laakiin markii la fiirinayo si guud ba wax loo fiiriyaayo, kor baa laga eegaa. Magaalada Laasqoray in Turkiga iyo Xasan Sheikh loo faso, intaas anigu aad baan kaga soo horjeedaa. Khayraadka wayaa Laasqoray waa khayraad reer Puntland ah oo waa in kor waxii laga fiiriyaa. Adoo mucaarad ahoo Deni taageersaneen oo siyaasadiisa taageersaneen, haddana dee wixii sax ah waa inaad sheegi kartaa, wixii qalad ahna waa inaad sheegi kartaa. Marka meesha hadda wax laysku haysto Deni ma yaal oo Puntland sheekadan waxa weeye waa sheeko mustaqbal weeye, sheeko waxa weeye waa khayraad, sheekadu waa sheeko shidaal ah. Waa Turkiga oo rabo 95% inuu asagu qaato, shantii boqolna waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa qaadan raba baa laleeyahay iyo nimankii yaryarka ahaa. Marka arrintan anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waan ku taageerayaa Deni arrintan, inkastoo anigu waa mucaarad ahay Deni oo mataqaana oo arko inuu mataqaana ilaan siday ahayd inuu mataqaana Puntland waa loo wada jeedaa in mataqaana mucaaradku uu batay, in qabaa'ilkii ay wada kacsan yihiin, in arrimo badan oo mataqaana jifa qabiil ah oo reer ah waxyaabo badan waa laga tabanaya. Laakiin dee haddana iyadoo saas waa inaa mataqaana dee arrin aa leedahay kor wax ka goosan kartaa. Markii arrintu taagan tahay meeshaan aad baan usoo dhaweynaya in Maraykanka lala xirto, in shakhsi walba lala xirto oo kasoo horjeeda deegaamadeena, in wax laga qoto, in khayraadkeena mataqaana dee oo meeshaas ku tashaneen oo anaga ciyaalkeena iyo.
Anigu waan waay aad qodobo waxaa jira aad tal badanaa Mareykanka waxay Pentagonka waxaa baniyo badan oo Pentagon contract oo hawsh Mareykan ahaan u qaba. Heshiiskan wuxuu kaga duwanaa bani ku hor Pentagon soo u qaba. Wuxuu ahaa direct ahaa Mareykan, dowladda Mareykan iyo dowladda Puntland. Waxaana loo xirsaaray in generaal ah oo Pentagonka laga soo diri doono oo make sure gareynayo ciidanka barkooda jooda iyo meelaha loo iyo waxyaalaha laga caawiyo. Taa marka waxay inay ku lahaanaan keeni doonaan qalabo badan oo casri ah, droonkii markii control roomkii meesha laga monitor garinayo wax walba, meesha wax walba laga dhegeysanayay iyo ciidanka wax walba. Garoon bay dhisayaan oo soo iyaga use gareyn doonaan oo sii weyneyn doonaan oo maaragtay diyaaradahooda waaweyn mulka oo gaas doonaan dekadna way. Laakiin muhiimadda waa in lagaa caawiyo ciidankii, lagaana iyo amnigii, in khayraad uu noqdo oo diyaaradii uu noqonayo wadanka wadan qani raba. Ogow, wadanka markuu qani noqdo oo kala ee uga fiican wadamada soo saara waxa weeye wixii ay kuu soo saareen wadanka inayaan waana ku ayagana. Marka waa noolow anna aan kaa waa wax fiican. Laakiin Turkiga ku dhahayso 95% baan qaadanayaa, haddana process waxaan ku suubinaya oo wixii ceerina inta kaa oo qof adigii ka mid ah kii maaragtay dhulka clean gareynaya shaqaalahayga anaa waxay wadan aad intaas European Unionka inuu ka qayb oo gaajo ah oo waxaasoo kale kugu dhacay. Marka hadda maaqayna ka wadaashay wiig warba lacagaha laga qaado airport kadib baa laga qaadaa, waxaa lagu celiyaa. Muxuu aan ii tari maayo, wuxuu igu soo kordhiyay Digfeer hotelkii ahaa sidiisa soo ah bay ayaga dhex joogaan. Markaas waxay soo diraan dhalinyaradoodii jaamacadahoodii maameen inay ku barbartaan wax isweydiinayaan indhahay hataa waddankaadaa la joogaa lagu lama awoodo English in lagula hadlo luqadeeda bara. Marka baa dad marka Ilaah baa naga qabtay. Reality hadda Maraykan waxay eber iyo ku shubay oo dhexda waxaana ciidan calaad ka dagaalamay oo xidhnaaday oo logistigoodii ayagii xataa marka hore aan ayagii markii dambe intay garteen dee war maxaa nigu caawiya ay bilaabeen inay u keenaan ma helicopter, ay bilaabeen inay ka caawiyaan xirkii, ay bilaabeen ilaa ay haddana way ka marka waxay ogaa lacagtii ay ilaa intaas ay bixinayeen inay tahay dad dala ku qaadanaya lacag cunayo oo dadkan ay waxba ka saareen ee isla shaqeyn. Marka istaraatiijigoodii bay bedeleen, waxay dhaheen difaacan ka xiran halkan inay ayagu difaacaan horumarna gaaraan. Maraykanku waa fiiriyaan waxbay ugu, laakiin qofaan war oo raba maanta dhan shilin inuu intuu qabo oo hadda wasiirkii dhacayo ciidan beriisii loo soo keenay uu ku gadaayo suuqii Bakaaraha ama uu ku gadaayo tuulooyinka, waa fiiriyeen, waxay dhaheen waxaan socon kara ma reality laga hadlaa. Marka daa waay maaragtay u soo.
Soo bedeleen, ugu soo bedesheen dhinacan maara Jubbaland, Puntland iyo Somaliland, oo ay hadda wax ay rabaan ay ka caawinayaan. Qofka markuu rabo oo rabo horumar inuu gaaro baa wax loogu daray iyo wixii aad siisid laabteedii ku soo celinayo, ku dhahayo waa kaasaa xisaab waxaas markaas wax ugu dara. Laakiin qof hadda ay ku maqan tahay $2 bilyan oo IMF bank ilaa hadda ay weydiinayso laabtii noo soo celi oo waxbana u soo celin karin, waa maanta oo la yidhaahdo ruu dhuujinaa in ayagii laga loo diiday inay ka oo gabadhiisii loo ayagii la dhaho guryihii ay gateen.
Hadda markii ay yimaadeen nimankan Maraykanka ah, Kismaayo ku horreeyeen, way arkeen, way qiimeeyeen. Run ahaantiina hadalka aad tiri micni calmi sooma ogida warqad inay soo direen ay dhaheen: "Waan idiin hambalyaynaynaa Puntland horumarka aad ka gaarteen iyo nimankaasaa oola dagaalateen muqaariijka ah oo nijaasada aad oola dagaalanteen, aad baan idinkugu hambalyaynaynaa," ay dhaheen. Run ahaantii waa guul iyo gobonnimo noo soo hooyatay wey. Annaguna hadda federaalka waanu ka sii soconnaa. Micnii hal lug baan kula jirnay, lugtaan kula jirnayna waa kala baxa. Ma fahantay? Madaxweynaha iyagana wuu ka dhawaajiyey, xafidahullahu, ilaahay ha iyo Ciid Cabdullaahi Deni, afkiisa uu Soomaalinimo iyo maaragtay in lais ixtiraamo oo laiska warqabaan baa ballanteenu ahay. Laakiin haddii ay noqon weydo oo sida tan ay waxba ka soconaynin, lugta aan kula jirnay waa idinkala baxaynaa. Annagu dowlad madax bannaan baanu nahay, quwadna le, awood ciidan wax walbana le. Ma fahantay? Horay u soconayaanu nahay. In adeeru intaasaanu idin soo dhisaynay oo idin soo kaabinaynay oo dhaqaalaha iyagaanu inay daba taagnayn. Haddii ay waxba ka soo naasa isbaaro iyo balaayo iyo jinni aad dhiganaysaan intaasoo dee horumar iyo dowladnimo iyo midna ayna hiigsi lahayn haddii aad gaadheen maanta, dee lugtiina waa idinkala baxna. Ma fahantay? Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni afka wuu ku dhuftay, wuxuu yidhi: "Dee lugtaa waa kala baxaynaa annagu, dee dowladda iyadana cidi afaareeda geli mayso, dee masiirka Soomaaliya iyo maaragtay masiirka Puntlandna cidi u daba fadhiisan mayno. Go'aankaygana waanu qaadanay, horeyna waanu u qaadanay. Soomaali baanu isku doonaynay. Soomaali hadday sii kala fogaanayso oo sii kala ordayso, dowladnimo aysan rabin oo mucaarad ay yihiin good oo maaragtay dhaqankooda uu xumaaday, lugtaan kala baxnay." Ma fahanti? Waxaana keenayana waxa weeye maalintii hore waxaa la lahaa Farmaajo ka soo bax fillada, Farmaajo ka soo bax filladaa la lahaa. Markii laiskugu tegayo Farmaajo fillada laga soo dhuftayna, Xasan waatuu qabsaday meeshii. Xasan maanta fillada ka soo bax marka lagu yiri, nimankii Hawiyana ay dib u carareen oo dib ay u istaageen, ee musuqmaasuq meesha inuu ka jiray arkeen, inay musuqmaasuq ka jiraan oo arag. Maanta iyada waxaan ku duubannahay dowladda iyadana u taageerayno, annagu gooni baanu taagay, dowlad baanu nahay adduunka aqoonsan yahay, quwad iyo awoodna leh. Ma fahantay? Waxaanu fadhinaa ilaa maxkamadda Heeg baanu fadhinaa, White House kaanu fadhinaa, go'aankaygana waa noo go'an yahay. Ma fahantay? Puntland masiirkeedana cidi u daba fadhiisan mayno. Marka maasha Allah baan leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni, madaxaada jir oo joog, madaxaada ha raago. Siciid Cabdullaahi Deni, horey u soco meeshaad noo wadida, annaguna waa ku taageeraynaa, waanu ku ayiidsannahay, waanu ku daba fadhiisanaynaa inaan saasaan.
Colaad hadday dhacdo, colaaddu waxay saamaynaysaa dadka reer Puntland. Dadka reer Puntland waxay doonayaan inay ka nabad galaan xasarada ka socota bariga. Markaan kula hadlo daacada, markaan honestly, markaan kugula hadlo luqadda maaragtay daacadnimada ah, anagu reer Puntland baan nahay, waa inaanu u hadalnaa really, waa inaan noqonaa, inaanu noqon weeye dadka hadhadla oo anigu hadda jacaylka aad ii qabtid ama jacaylka Dani aa u qabtid inuusan kula fogaan oo aad danaysid jacaylka dadka oo dhan inaad ka fekertid wey mustaqbal, inaadan ka fekerin shaksi jacayl aad u qabtid oo kale. Nin iyo naag waa isguursan karaa, gabadha iyo caruur iyo waxbaa ka dhexeeya, danbaa ka dhexaysa. Jacaylku waa personal, waxa weeye arrimo gaar ah weeye, laakiin jacayl waxaa jira guud oo ka dhexeeya ummadan, nation. Inaad u jeclaatid in dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada, dhaqankaaga iyo meesha aad ku taallid xasarad hadday ka jirto, waa inaad u danaysaa xasaradaas inaysan ku soo gaarin. Dab kaa dheer lama soo dhoweyso. Turki dan gaara nooma hayo, dan buu wataa. Amerikaan dan buu wataa, adiguna dan baad wadaa. Kala ilaali marka, maslaxadaada ayaa number one laga dhigaa. Maslaxadaada marka aad ka fekertid baa waxa kale iyo howlaha kale aad fulin kartaa. Maraykanku wuu kuu imaanayaa, wax walba waraaq lagugu keeno inaadan saxiixin wey isla markiiba. Waa ina degan Somaliland hal ujeeday lahaayeen 1990. Ujeedadaa waxa weeye adiga in shacaaga qaxooti laga dhigo. Ilaahay kama dhigino. Maantay adduunka aan ku noolnahay waxa lagula noolyahay waxa weeye maslaxad wey. Dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad, wax walbaa dhacay, waa laga heshiiyey. 1945-tii baa Geneva heshiis lagu galay. Heshiiskaasi waxa weeye in laisnabadgeliyo adduunka. Dagaalkii dhacayna magdhow laga bixi. Adigu ma tiid kuwii go'aankaa lahaa, qayb kamaadan ahayn, Afrikaad ahayd, askar baa lagaa helayay, man power wax la yidhaha waxaa lagaa helayay, coalition, nin ka sacaboolay ah oo meel taaganoo kaalay qorigan qabso oo baraynaa maalmo intensive course ee army troops baa lagu barayaa, bisco ee corps wax la yidhaaho. Waa lagugu shaqaysanayay, qayb baad ka mid ahayd. Afrikada lagu sheegayo, Africa dreamka ka jira waxay tahay in adiga lagugu xisaabo resourciga. Bariga Dhexe dagaal baa ka socda, Bariga Dhexe dagaalka ka socda, adigu waxaa tahay kay la soo galay wey. Etoobiya dagaal baa ka lama rabo jacaylka. Marka Dani aan u qabno, anigu waa jeclahay, waa in adeerkay wey, guushiisaan jeclahay, wanaagiisaan jeclahay, sharaftiisaan jeclahay, weliba aad baan idinkugu faraxsanahay Waan idinkugu mahad celinayaa jacaylka aad Deni u qabtaan, laakiin maslaxadaanu ka sheekaysano wey. Waxa annaga iyo naga dhexeeya idinka inaan ka wada sheekaysano oo weliba ilaalino waxa annagu gaarka aan u leeyahay. Adduunku dan bay ku wada socdaa, danta lagu wada socda inaad garataan wey. Tii Ilaahayna meel bay taallaa. Shanta salaadood oo aad tukanaysid, xaaskaaga iyo carruurtaada inaad ilaashatid waa wax gaar ku ah wey, waa personalkaaga, waa arrin kale. Marka waxaan idin leeyahay, Deni waa jecelnahay, waa president of Puntland. Anigu habeen dhowey xaflad baa cday, xafladayda royal family baan ka dhigay. Danina aad baan usoo dhoweeyo, labada xafladood aad baan u daray. The president of Puntland State, dadka jecel inay xaflad dhigtaan, aniguna anoo royal family inaan xaflad dhigto aad baan, waa sanadkii keliya aan farxay weye, aadna aan u qoslay, waan qoslay. Raaciyadayda aad baan u soo dhoweeyey, raaciyadda Danina aad baan usoo dhoweeyey, labadaba. Idinkuna aad baan idin jeclay. Jacaylka aan idin qabo wax kale maaha, waa jacaylka aad Danay jeceshihiin wey. The president
Weeraray diyaaradihii oo laga dhigay in nimankii Alkabaab ay meesha ku weerareen, laakiin dad caadi oo lagu weeraray, dad isdagaala. Marka berri adiga haddii Turkiga ee diyaaradahaasoo kale intay kuusoo qaataan kugu weeraraan ilaa Laasqori bay rabaan, oo ma habboona inaad haysay derbi weyn oo aad ku tiirsan tahay oo kaa celin kara, ilaa nimankaas adigu iskama celin.
In adeer, anagu 007 baan nahay, adduunka qayb baan kaga naalnaa, Maraykan baan banahay, United States of America baan. Anigaas arkay CIA dan waxaan u shaqaynayay 30-kii sano ugu dambe dowladdii Siyaad Barre si aan isaga celiyo. Xabsiyadan ku jiri jiray, maalin walba waa lay xukumi. Waxaan ku badbaadayba, waxaan ku Mareexaan baa anigu, hooyaday qaybna Mareexaan bay la dhalatay abtiyaashaya, qaybna waa Cismaan Xamuud wey. Marka waxaan ku badbaadayba oo aan ku noolahayba oo ilaa hadda xorriyadda waa dagaalami jiray. Xabsiya waxa laygu xiri jiray, godad hoostiis baa marmar lay gelin jiray. Dadkii cadowgayga iyo nacabkayga iyo jacaylkayga baan kala baran jiray. Marka waxaan idinkula hadlay waa luuqadda jacaylka wey. Mid baan idiin sheegaya, annagu Afrikaanu ku naalnaa, geeska Afrikaanu ku naalnaa, East Africa, Horn Africa. Marka Ilaah baan leenahay sokowna jacaylka Ilaahay uuna jecel yahay baa waxay tahay qaaradda aanu ku naalno. Midda aan kuu sheegayaa waxay tahay, ina adeerow, Turki Africa ma degana, Turki Yurub buu ku yaala. Turki dan buu leeyahay, inuu diyaarado gato, drone buu rabaa, inuu ceeshuu rabaa, aniguna inaan ceeshaan rabaa. Marka dan baa naga dhexayn karta, laakiin ka imaan maya Laasqoray haddaad adigu kusoo dhoweyn.
Mucaaradka ahina waa laba qaybood. Dadna waa dad nacayb Puntland iyo dadkeeda iyo dhulkeeda uu ku jiro oo wax dubinahaya, dadna waa dad wax saxahaya. Dadka wax saxaya marka in laga ufoodo oo laga cararo oo maanta o dhan la yidhaahdo waa fiicannahay keliya xigmad ma aha, waxbaa laga faa'iidaa dadka mucaaradka. Radio 100% aniga aragtida wadan yahay. Tusaale markaan idin siiyo, qolo waliba dan bay leedahay. Innaga laakiin Afrikaan baa nahay. Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe, ninka la yidhahda Ciro, wax is aragti dhama ma lahan. Aragtidoodu waxaa weeye maalintaas in ay iyagu maaranaystaan ama xukunka say kusii joogaan ama calooshooda ay wax u qaataan, laakiin dad masiir fog le Afrikaanku oo ka fakera bey'adda iyo shacabka ma aha. Soomaaliduna waxayba ku caanbaxday marakan inay iska jaajuusin noqdaan. Bariga Dhexe dhibaata ka socota. Turkigu wadanka Soomaaliya waa yimid, daacad buu u ahaa inuu wax u qabto rabay, laakiin dadkii wadanka lahaabaa waxay aamineen qabkiibaa ka dhumay inay dalkana iyagu leeyihiin, Turkina nabad macnaha iyaga marti u yahay ay ka faa'iidaystaan bay garan. Waxay aamineen rabbigii khaaliqul makhluuqa ahaa inuu wakiil uga dhiga iyaga Turki, oo madaxweynihii iyo wasiirkii iyo xildhibaankiiba kulli waa hoos fadhiisteen. Adduunkuna saa uma shaqeeya. Adduunku wuxuu u shaqeeyaa qab buu ku shaqeeyaa, qofku inuu aaminsan yahay wadankiisa inuu leeyahay, inuu han leeyahay. Turkiga hadda maxay noqdeen markay arkeen waxaan Soomaalida inaysan qayim iyo sharaf lahayn, inay iyagu say doonaan dalka inay leeyihiin ay u dhaqmaan. Yuhuudda Somaliland hadday timaado sidaas iyo si lamida u dhaqaysaa. Innaga Maraykankan aanan abshiraysanayno, bishaara bishaara leenahay, wax wanaagoo inoo soo wadaa lama arko. Waxa weeye keliya dhib iyo dagaal iyo shido inuu inoo keeno ayaamana maaragtay aynu xoogaa nimanka argagixisada ah maaragtay haddii uu wax ku ridahayo ama dusha ka duqaynahayo wiilasheenna ku dhammaadaan, wax badan oo macno ah oo ku jiraa ma jiraan. Sababtuna waxaa keenaysa ma aha Imaaraadka, ma aha Maraykanka, ma aha dadka Afrikaaniga baan waxaysan aqoon sida looga faa'iidaysto. Qofkana dan buu leeyahay. Khayraadka hadda Puntland heshiis iyo toosa lala gelayaa oo ah difaaca iyo macdanta naadirka aan la helin oo Puntland ku jirta iyo khayraadkeeda si saxa looga faa'iidaysan mahayo. Waxa weeye madaxweynaha iyo intii la magaciisiya haddii afka loo buuxsho, hadba madaxweynihii yimaada qaymo ma laha. Dadka shacabka tasiilaad heli mahayaan, isbitaal la heli mahayaan, iskuulla friya heli mahayaan, jidadka loo dhismayo, waxba loo qaban mahayo. Nimanba halkaa yaacaya ay rabaysan baa inta hub magaciisa laga buuxiyaa laleeyahay BMBF weeye iyo argagixis weeye iyo ciidamada aan la hadlin waay. Wiilkii Soomaaliga 500 baa la siinaya, waa gaajaysan yahay, qayim kale ma laha, aabihiisu xabadda ku dhufanahaya. Muhiimadda marka boqorka uu ka hadlaya horta waa midda, waana wax xaqiiqo ah oo ninkii jecel iyo ninkii aan jeclaynba cid ka faa'iidaysata dalkooda ama aaminsan ma ay jirto. Waxa weeye xukuumadda markaa joogta baa weel wax ku shubata, in yaroo kalena sacabkay u timaana ahey daasun baan ku haynaa. Laakiin xaqiiqatan dalka iyo bulshada horumar usoo kordhaa waa yaryahay. Amniga ay dadkaana ku nool yihiin reer Puntland dad caqli badan oo amni jecel wey, Ilaahayna amni waa siiyey. Laakiin stageka uu ka hadlahayo ninka la yidhaha boqorka radio waa 100% si sax ah, waa 100%. Maraykanku annaga nalama dhalan, sideedana waa idiin sheegaya, Maraykan iyo Yurub lagama faa'iido, waa gumaystayaal. Faransiisku wadamadu haystay oo dhan hadda arag, Afrikada hadda ay ku kacday, Maraykanka, Ingiriiska wadamaday haystaan lagama aflaxo, waa gumaysi, madaxay rabaa inay kaaga taagnaadaan. Waxaa ka hormara oo horumar ka Gaara ninkii iska saara sida Ibrahim Toro yidhahda naga taga lacnad idinku dhacday. Laakiin intaad leedahay waa fiican yihiin, waa inu ajnabi ku kala hormar. Qofku wuxuu ku faanaa wuxuu isagu haysta, aqoontiisuu ku faanaa, dhulkiisuu ku faanaa, wuxuu qabsaday buu ku faanaa. Laakiin innagu waxaynu ku faraxsannahay Maraykan baa inoo imaanahaya, sidii janno ilaahay inoo ku bishaareeyay. Maraykan inuu dulaysta maaha, waxba inoo keeni maayo Maraykan. Innagu midda labaad waa inaad aamintaan innaga iyo Somaliland isku wadaynu hayna, sababtoo ah Imaaraadka iyo Yuhuudda iyo Maraykanku laba qof ma kala, waa hal qof. Ma fahan? Marka annaga iyo nimankan waa isku xirannahay. Nimankan hadda dagaalkan Bariga Dhexe ka socda, haddii aynu garab samaysano oo Maraykan ama Israa'iil ama Imaaraad garab aan ka garabsanno iyo haddaan cidle iska istaagno, mar walba dagaalku waa inoo imaanahaya oo kama badbaadi kara. Marka mar haddaynaan badbaadayn, inaanu alliance helno oo xulufo helno waa wax lagu khasban yahay, waa imaanaysaa. Laakiin alliance waa madaxweynaysaa. Macnaha waxaan ku idhi alliance waa ku imaanaya. Haddaad hadda alliance aad raadsan oo aan Puntland iska fadhino, Imaaraadkana naga baxaan raan, Maraykanna aan diidno, dagaalku waa inoo imaanaya. Hadday joogaanna waa inoo imaanaya. Innaga mandaqadu inay nabad ahaato un baan ku joogi karnaa, laakiin ma aha alliance haddaan samaysano innaga say rabaan alliancekaani doorasho Puntland intay hadda baxdo ay Imaaraad heshiis la soo gasho, iskood ay u imaanayaan ama Maraykan iskaan usoo ma aha. Iyagaa daalib ah oo inoo imaanayo, dan ay leeyihiin inoo keenaysa, innaguna waa soo dhaweynayna. Innagiibaa dheeman iyo dahab iyo waxaan ahay haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaan la heli karin kase faa'iidaysan mayno. Iyagu waxba ina kama diidin. Ninka ragga ahi waxa weeye qaabkaad adigu u maamuusto oo ula dhaqanto kula dhaqmay. Banaanka marka la isoo ciyaalku banooniga ay cayaarahayaan, raggu waa siman yihiin. Nin baa soo baxa aan weelkiisa la taaban oo doofaar doofaar dhalayo gaangis ah, raggoo dhan banaanka mara. Ninna mid alla midkii soo maraa dar buu qaadaa, jilaafo u qaadaa, waa isaga istaaga, waa ilbooya, waa iska ooyahaya. Afrikaanku waa noocaas. Marka waa iska ilbooya, waa iska ooyayaayo, kii yimaadaaba waa darsadaa. Midda aan ka hadlayaa waa middaas. Laakiin allianceka maanta innaga layna weydiin mahayo Maraykan si u yimid weeye, Imaaraad awal bay inoo joogeen. Innaga marka pointiga uu ku dhegan yahay boqorku anna aan ku raacsanahay waxaa weeye, war inagu waddankana innagaa leh, ammaan waa u baahannahay, haddii Ilaahay ku reeyay iskaashi waa u baahannahay, laakiin inagu ma ka faa'iidaysanaa oo sidii macnaha nimankan ay u faa'iidaysanayaan? Macaanteennii bay qodanayaan, badeennii bay maamulanayaan, say rabaan bay isxunayaan, buuraheennii bay jabsanahayaan. Ma ka faa'iidaysanaa oo ma helnaa laamiyaasha inay noo dhisaan, amniga 100% in ay min Gaalkacyo ilaa Baargaal nagala shaqeeyaan, buurahan aan la mari karin oo haddii Ilaahay kuu roon yahay gabdhaha doonya in lagu keena aan jidka lahayn, jidad ma noo furahayaan, dhaqaalahay naga guranahaya wax ma naga siinayaan, isbitaallo caalamiya ma noo dhisahayaan? Taa ma uga faa'iidaysan karnaa weye waxaan annagu ka hadlaynaa. Laakiin ma diidanin macrifad iyo magaci, taasna dhici mayso. Nimanka hadda lagu yidhahda Sarison 2 milyan bay bixiyaan. Labadaa milyan ninka Sarison agaasimaha ka ah iyo madaxweynaha iyo askartu intay qaato, int kale ayagaa kala goosa. Madaxweynihii yimaadaan in adeerkiisu geysta, waana xaqiiqada jirta. Qofkuna beenta in maarata maanta aan isku qancino wax macnaha kuma jiraan. Marka muhiimaddu waxa weeye, war waa inoo imaanayaan dadku, adduunkana waa la isku haystaa, innaguna goob dahabaynu ku nalna. Madaxdayada waxaanu faraynaa inaysan dullayn. Maraykanku dhulka ma laha, Imaaraadkuna ma laha, annagaa iskale. Madaxweynihii yimaadaana Saciid Cabdullaahi Deni maahaane gaas buu ahaayo, isaguu ahaayo, calooshiisa iyo macnaha gurigiisa iyo naftiisa dhowr milyan uu qaato yuusan ka fakerine. Dadkan Ilaahay mas'uulka uga dhigay iyo mandaqadan ha u faa'iideeyo. Nimankaani dan bay leeyihiin, haddii iyaga dantooda loo yeelo, inagu danteena aan helno. Ilaa Baargaal ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo dhul isku xiran oo baddana isaga xiran, birigana iska xiran aan ka dhigano, dhul beereedii aan la soo baxno, faa'iido aanu helno, beeraha aanu qabsano, amnigeenna aan ka shaqa, ilbaxnimo iyo waxbarasho aan ka helno. Laakiin wiil yar ahoo askari ahoo $300 qaata oo gaari 3F saaran inaynu ku faano, nolosheenna ay saas noqoto, jaahilnimay inoo tahay. Maalin walbana macdantan iyo dheemankan in lala baxay. Marka waa ku raacsan.
Safiirka Maraykanka imaanaya, detailka annaga aan ka helnay waxaa waaye, sidaa la socotaan, waagii uu Faroole xukumay dhulka Dharoor Valley, si fiican uu yaqaan Dharoor Valley, waxaa ku jira badrool. Weliba badroolka waxaa ku jira oo dieselka iyo diyaaradaha, gaaska diyaaradaha laga sameeyo jet fuel. Marka iyaantaas waxaa dhacday lakabyada dhul. Lakabka saddexaad wuxuu ahaa lakab adag. Waagaas aqoon lama hayn lagu jabiyo lakabka. Maraykanka wuxuu soo saaray waxa la yidhahda fracking. Macnaheeda wuxuu nuclearka maaragtay awoodeeda qaraxeeda dhinaca korontada uu daciifiyey, wadankiisu kusoo saartaa. Waaga Oklahoma gobol la yidhaahdo oo ta koreeya waxaa laga soo saari jiray 200,000, haddana 6 milyan laga soo saaraa maalin, because frackingkaasaa lagu ayaan dhaweed. Marka waxay aad u xiiseeyeen Dharoor Valley. Waxay ku qiyaaseen hadda bishaan soo September waxaa imaanaya Shell iyo BP, labadaba waa imaanaya. Waxaa lagu qiyaasay Dharoor Valley ilaa 50 million barrel inay ku jirto maalintii, 2 milyan in destruct lagu sameeyo laga soo saaray. Waxa ugu weyn ay raadinayaan adduunku uu desperate u yahay waa diesel. Waa waxa ugu horeysa oo page number one saaran. Ku darso oo Maraykanka ee gobol waddan la yidhahda Guyana oo South America 8 bilood uu kaga soo saaray, iyadoo isagoo weli badda ka soo saaray. Markii oo Ruushka ku duulay Ukraine oo cunaqabateynta Ruushka la saaray, 8 bilood gudahood buu uu ku soo saaray. Si waxaa u baahnaa European, haddana 4 milyan uu ka soo saaray, 8 bilood gudahood uu ka soo. Marka know how haddii la iyo dhaqaale labadaba waa ninkan, waa ninka haysta. Waxaa soo haray Maraykan yuya Maraykan adduunyadan waxay ku dhaqdhaaqday in isagaa sameeyey. Ilaah ka soko Asia, dhulkan Asia la yidhaahdo, kasoo bilow Japan ilaa China, Korea, kulli isaga gacantiisa ku dhig. Dhulkan Carabtana isagaa gaaska ka soo saara. Maraykanku wuxuu yaqaanaa give and take, sidiisana dadka ma bakti sida Yurub oo kale. Marka annaga haddaan deal galayno, waa the best deal aan la geli karno waa Maraykan. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa ku dartaa xisaabta, waxaa ku dartaa macdano fara badan baa ku jira Puntland. Macdanta ugu easysan oo uguna muhiimsan aan Sheegaya dhulkan hadda bacaadka qaatay ma oo Garacad ka koreeya. Lakabka labaad waa shamiintada ugu fiican adduunyada, aad baa loo xiiseynaya. Hadda markaad tagto Eyl, 15 mayl, 15 kilomitr badda Eyl, ilaa satellite-ka laga arkaa dhalaalka ee dhagaxda ku jirta. Dhagaxdaasna waxaa loo badinaya dhagaxda micnaha uu aad ugu baahan yahay Maraykan. Ilaa satellite-ka laga arka habeenkii markay ku dhacdo, dayax ku dhaco. Marka waddankan waa buux. Hadda meesha la yidhahda Bari, waxa ugu muhiimsan oo ugu baahan yahay macdanaha waxa waa birla. Marka ilma adeeryaalow, annagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilbaab uu noo furay. Soomaali baa noo socda. Soomaali saan ka yeeli lahayn annagay noo taalla, laakiin dealkan waa dealkii ilbaabka noo furi lahaa. Just oilka oo Dharoor Valley haddii lasoo saaro waa 50 billion. Annaga waxaan rabnaa line of credit aan waddankeena ku dhisan. Waxaa kaloo jira detailska aragtay askarta 30,000 oo navy la sameynaya. Ciidamada isaga siduu u rabo, wuxuu rabaa 17 jir shahaado dugsi sare haysta ilaa 20 jir inuu ka dhigo shahaado dugsi sare inay haystaan. 21 ilaa 24 wuxuu rabaa inay degree haystaan. 24 wax ka weyn ma rabo inuu askarta kusoo daro. Marka 30,000 wuxuu ka dhigaa ciidanka badda, navyga. Wuxuu kaloo tababarayaa 10,000 oo special army ah iyo 20,000 oo kale. Fiiri, wadamada uu tababaray waxaa ka mid ah Masar, waxaa ka mid ah Sacuudiga, 300,000 uu tababaray, waxaa ka mid ah Philippine. Wadamo badan buu A to Z ciidamadooda u dhisay. Annaguna micnaha hadda maaha annaga noo dhismaya, give and take. Haddii oilkaas lasoo saarayo, most likely aniga waxaa meeshaan fariisanay next year. Waxaa waaye waxaan ku xisaabtamaynaa 2 million barrel a day, waa ilaa 200 milyan waay maalin. Marka ilma adeeryaal oo good days ahead of us, waxba shakigayaan la gelinin. Madaxweyne Deni deal khaldan nooma soo qaadayo. Maraykanka ma aha qof wax bakti dila ma aha. Marka aniga waxaan kusoo gabagabaynaya, waxa ugu weyn annaga aan samayn karno waxaa unitygeena ayaa meel gaari haddii la waayo taa.
Heshiiskan leeyahay, qof kasta oo macnihii caqliga u saaxiiban wuu dareemayaa muhiimiyadda uu leeyahay. Annaga gobolka ugu khayraadka badan ee Puntland ama dhaqaalaha Puntlandba laga hago ayaa ilaa hadda wuxuu nooga jiraa, wuxuu naga yahay gaariwaa sidii loo rabay aan ilaa hadda meeshii loo rabay joogo. Marka deal kasta oo muhiima oo la galo, annaga waxaan aaminsanahay inay gobolkaas iyo guud ahaan Puntland wuxuu soo kordhaya. Marka sabab aan u calqaladayna dhaqaalaha Puntland ama Soomaaliya oo dhanba gobolkii laga hagaayay ama Soomaaliya oo dhanba laga dhisay ayaa ilaa hadda meeshii la rabay xataa aan meel u dhow joogin. Marka annaga waa soo dhaweynaynaa heshiiskaas, waxaana maxay rajeynaynaa inuu noqdo heshiis laga faa'iidaysto, halkaa u sameeyo wadooyin dhulkaas maxay ahayd uu ku yaalo xijigii, maydigii uu ku yaalo, kalluunkii yaalo, noocyada macdantii ku dhow dhiil wadooyin loogu helo iyo maxay ahayd iyo waxbarashooyin ciyaalka iyo caafimaad inuu noqdaan rajaynaynaa. Laakiin haddaan ka waran wax kastoo yimaada aan bala sii rajayno, innaga aan dhahno daanay noqone madaxweynaha calool shubanaya, madaxweynaha caana cabaaya, waa aan dhahno waa sax, waa Afrikaan wey, waa imaanayaan waxyaalo badan oo maxay tahay istabamara way imaanayaan. Laakiin waxaa ka sokeeya day buu yidhi, waxaa la yidhi waxaa doonaysa haddaa.